Xabsiga waa la iga sheekeynayo, ilmahaas waa iga sheekeynayo, dad kalena saasaa iga sheekeeya. Sida hooyadaada ku dhashay amala lagu qaabinaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan asxaabteeda khaaliga meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo ah Iman Amniya, muuqaal kaloo cusub oo xiise leh. Ya maanta asxaabta, sida ciwaanka hoos soo aragta, muuqaalkan waa sidaasiiti. Horta saan wada ognahay, shalay toole dhammaanteena marka aan wada baxnay, wax aanan filaynin aan nagu soo kordhay. Sidoo kaleeto waxyaabahaasita aan rabnaa inaan xoogo yar wax idinka taataabano, inkastoo Real Enjoy channelkiisa aad ka soo aragteen siday waxa u jiraan. Marka haddana waxaan rabaa inaan Enjoya oo asiga maanta markuu baxay waxyaabo badan uu la soo tashtay amiirkeena. Marka hadda waxaan rabaa inaan weydiiyo horta Real Enjoy, marka adiga ahaantaada maxaa isleedahay niyo, sidee waxay u dhaceen maantana aa u jirtay amiirkeena?
Ugu horeyntii waa idin wada salaamay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta meesha ku jirta, meel walba waa joogtiin, waxaa idin leeyahay waxaa idin tahay wanaagsan. Run ahaantii waa isla wada soconaysaa, wada ogtahay shalay ilaa iyo xalay oo dhan arrintaas ay wada dhacdeen, waa wada ogeen. Inkastoo dad badan ay ka qarsoonaayeen, haddana waxyaalaha anagoo meesha joogno, waxyaalaha anaga aan oo yacni oo cilmu nafsi amal ama goobjoog aan u ahayn ma jirin, waa inaga fogaayeen markii waxaas dhacayeen. Inkastoo goobtii aan wada joognay, si kastoo ay ahaataba maanta amiirkeena u tagay si aan usoo xaal weydiiyo. Dadka qaarkiisa su'aalooyin waxyaala badan ay isweydiinayeen: Muhanad ma waxaa khiyaanay wiilkan kale oo amiirkeena Shahdoon? Ma sidaas baa wax u jiraan? Maxaa ka khaldanay? Waxyaala fara badan ay isweydiinayeen.
Wax waa fikir khaldan ay qaateen.
Ha, muhiimadii ugu horeysa waxaa waaye goobta meesha markuu taagnayo asiga oo gacanta uu ku xanaaqayo, oo odayga meesha fadhiya ama wiilka meesha fadhiya uu ku xanaaqayay, waxaa keentay in lagu dhagay coronavirus test ma soo marin saaxiibkeena. Sababta taas uu usoo marayna, mar haddii la fiiriyo khaladkiisa malahan, sababtoo ah marna khaladkiisa uu leeyahay. Wuxuu iska dhaadhiciyey, wuxuu isdhahay maadaama two vaccine aa qaadatay, looma baahna amal in oo yacni corona test oo marto. Waxaynu ognahay dad fara badan.
Ilaa markii oo kamaa markuu baxay labada vaccine ma qaadanin.
Ma qaadanin, haa. Iyo dad fara badan kale oo markay baxayeen vaccineka weli haddaa markaas lama keeninba, sidaas darteeda way mareen. Marka saaxiibkeeya anigana ma weydiinin, bini aadamka waxaa waaye maskaxdiisa.
Anaaba xalay koo shoog qaadnay.
Shoognaan qaadnay. Haddana intuu safarkiisa socdana ana waa isla daba soconay, meel walba isla tegeynay, laakiin marna niyadey kama soo dhicin waa niyow corona test ma soo martay ama.
Ilaa magaaladii xornimo ugu soconay ba waa caadigeesna la Culayska ma
Caadigaas nool naqdi mari. Marka ninkii waxaa lahay oo in adoo oo warqadaas wadanin oo weliba originaalka aadan sidanin, telefoon haddaa igu tusisid haddaa maraba. Telefoonkii wuxuu ku tusiyey asigoo oo yacni vaccineka uu qaatay, two vaccineka maya aan lahay.
Waxa lagu gelaya moolalka.
Waxa lagu galaya markaas waqtigiisana aad iyo aad ayuu cariiri ku jiray. Diyaaradiisa waa u dhaweed inuu kacdo, maxaa yeelay jaam fara badan ayaa marnay. Anagana waxaa ogtahay haddii wadada markiin socono, haddii meel aan wada aadeyno, waa lasbabalansadaa waqtiga, waa agtay kana soo daha, ana soo daha, adaa soo dahay. Sidaa darteeda Enjoya marka ninkii waa iscelin waayey, asigoo diyaaradii iyo timekii iyo tikidkii ayuu isku dhuftay, oo haddana shaqo kale loo sii diraayo oo warqadda keen lasii dhahayo. Saas ayuu ku xanaaqay, waa ku hadal celiyey, hadal xun ama loo dhahay. Marka sidaa darteeda saasuu ku tagay. Markaasuu dhahay, markuu saas dhahay, ninkana waa ogtahay uu dhahay, nin wadanka u dhashtay waaye, sharciyadaas waxaas ma qoraan.
Malay-
Kibir waaye. Haddana kaga sii darama qof aeroboortka ka shaqeynayo lagama taabtaan waayo, meel walba security, askar, booliis waa wada ujeeday.
Waa aragta anaga tolax baxla cabsiin.
Ha, gabadhii saasaa loogu yeeray, gabadhii saasay ku kaxaysay, xabsigii saasuu ku galay oo dhahay. Taas walba ay jirta, haddana macno weyn ma sameynayso. Wuxuu dhahay laba option uu leeyahay: ganaxaas in laga qaado iyo waxyaalaha kale uu sii kordhi doono 2 bil hadduu joogaayo oo xabsigaas uu ku jirnana oo lasii bixinayo, ama ma aho in one week uu meeshaas uu kusoo jiro, kadibna ganaxa uu bixiyo iyo maxkamad aan la korno, anaga aan u dacwoono, xaalkiisa lawyer aan u qabsano ay noqoneen. Sidaa darteed hadda waxaan kusoo ballanay maanta see waayaan nahay, dad fara badan ayaa qeyno, familkiisa way kala walowna, anagana sidoo kale aan nahay. Maxaa suurtagal ah aan nahay inaa yacni aan sameyno? 2 maalin dhan ba sugi karnaa. Wallahi uu dhahay, no more uu dhahay, talaabo aa qaadi kartid maal Isniinta ku sugo.
Haa, Sabti iyo Axad waan Goos madan aad iyo aad ay ugu dheeri.
Haa, Isniinta. Isniinta ku sugo. Isniinta marka waxaan ku balansannahay ani asiga inaan iswada raacno, maxkamadda inaan tagno, lawyer inaan la kulanno, aan u qabano arrintiisna, meesha aan ka bilaawno. Saasaan ku balansannahay, saasaan kusoo kala tagnaa ani amiirkeena.
Okay.
Marka aad iyo aad waa mahadsantahay, Enjoy. Horta teeda kale, anigana waxaan rabaa in xoogo yar aan idinka taataabto. Horta maadaama aniga intaanoo sano Malaysia aan joogi, wax aan soo arki waa jiraa, Enjoy. Waxa ay ka mid tahay sida hadda oo kale walaalkeyga Muhanad ay ku dhacday arrinta xabsiga. Horta arrinta xabsiga aniga wax aad iyo aad aan ugu aqaanaa jirto ama wax aan ka ogahay oo Malaysia ahaan haddii la dhaho.
Hadda kor waa soo gashay.
Haa.
Laba mar waleysa.
Walaalkii laba marasa, aan hal marasa. Marka anitii aan gelaya wax aad iyo aadkii aad u kululeed.
Maanta meeqa maalmoodaa ku jirta?
Waxaan ku jira, Enjoya, 14 beri.
Ka waran?
14 beri, Enjoy, dhulkaasi la seexanayo.
Subxaan.
Dhulkaasaa la seexanaya, Enjoy. Xabadkaaga ma aragtay? Halkan fanaanada kugu jirto, fanaanadana marka inaad ku dhididid maratid habeenkiina qof walba ma aragtay, Enjoy? Saa hadda aniga aan isku fadhino aan saas isku seexina.
Si fiican.
Haddaan maanta soo gedinayo neefteedii neeftaada waa isku dhacaa, Enjoy.
Waxaan ku weydiiyaa, Enjoy, markii kow aa galaysid xabsiga, maxaa albaabkiisa kala kulmay?
Enjoy, xaasidiin waay dadkan. Marka ugu horeysa waxay ku gelinayaan qol mukeefa, Enjoy. Kuwa raaxa umaleynay. Waxa ma la isdhihi 1 hour ku jirnaane wankaas.
Waa lagu raaxaynayaa.
Waa lagu raaxaynayaa, 1 hour ku jirnaa, 1 hour, Enjoy. Qolkan ay ku geliyaan musqul ma lagu gelinayo, waxaa tegays male ha qol mukeef ee waa, Enjoy, mukeefka lagugu dheereen adi ma dareemoysid marka. Afarta dhinaca mukeef lagu Maya, maya, wasiis ma dham jirto, Enjoy.
Jacket ma lagu siinayo?
Meeshaa ku dhimanay haweenkaas saas u gal, Enjoy. Ani anoo dhan inaa isduuduub, wiil aan saaxiibnaa hoosta ka gal, Enjoy. Asna dhaxanaa haysaa, anigiyaa meesha ugu gaar, Enjoy. Ana siga naxooyaa walaalkay, ana ma isfiirin karna, Enjoy. Na fiiris ma jirto, Enjoy.
Walaalka xabsi iskula jirtay.
Ha, Enjoy, familkii wax ma ogaan, Enjoy. Familka hadda dii dhahay telefoonkan waa lagaa qaadaa, Enjoy.
Waa ogaa kasab.
Telefoonkaa lagaa qaadaa, Enjoy. Wayna wadeen. Waxaan isdhihina marka meel, Enjoy, idin geehayaan, waa idin fasaxayaan iska dhab, maadaama uu cishriiciyiin saxan yahay, waa idin fasaxan, Enjoy. Wayna wadeen, qol kalena sii geeyeen.
Qolkii qol kale ka duwan.
Marka anaa mee qofood? Anaa 30 qofood. Marka kaligaa tahayna waa ugu sii daran tahay.
Marka Soomaali kulli ma ahayd mise kale ajaanib baa kugu jiray?
Ajaanib waa ku jiraan, Enjoy, dad badanaa ku jireen. Marka hadda ana saaxiibkey waanad waxaan ugu cabsoo waxay tahay keligiis waa, Enjoy.
Ah, oo Soomaali ah.
Oo Soomaali ka, Enjoy.
Wallahi.
Anoo wallahi intaasoo Soomaali ugu jiraan aan ka ciishoowahay wallahi, Enjoy, xabsiga xanuunkiisa, Enjoy. Way nabada, Enjoy, qolayna geliyeen. Qolkii markayna geliyeen, Enjoy, horta kan wax in la sheega ma qurux badnee, meesha anaa ugu qurux badnaa, Enjoy.
Oo cadcaduya.
Enjoy.
Inna Laakiin fiiriya.
Subxaan Allah. Enjoy, waxaa arkay koo calool leh.
Maya.
Koo oo, Enjoy, istagfir, koo waxaa iska arkay, Enjoy, loof camal u deysti.
Laa ilaaha.
Koo waxaa arkay caloosha waa ka, Enjoy. Soomaali maaha kuwaas.
Sukey aan ku weydiiyo, ee muslimiin waayaba wadanka.
Ma jirto, Enjoy. Gabarna meeshay fadhisaa, Enjoy. Haddana maxaa lagugu sii daraa mugtaa, Enjoy? Xaasidiin derbigu jeesaa lagu dhahaa.
Oo may sida hooyadaada.
Waa lagu qaabiyaa.
Sharci miya?
Sharci waa inaa martid, waa waajib waa.
Okay, waaye maxaa u sameynooya? Sababtoo ah markiin soo galoy baa lay baarooyaye wax inaa sakiin jeebka waaba la gartay, laakiin sidaada.
Hadda maxaa ku dhowr mugtaa, Enjoy? Bud waxaa la wataa intaas lafac oo le aa kanaxis aan ilafac dhirirkeyga waa ka, Enjoy. Ninka watana.
Kaasaa lagu garaaca leh.
Haddii sii weys, Enjoy, waa sii waay mugtaa, dharkaa sii waay.
Koox xishoo ayaa jira.
Haa, anaa xishoonaya, Enjoy. Alaabtii aan isku celiyey saa inaa lii fiiri, Enjoy. Budka markii arka anaa siibiyaa.
Khasab waaye nafsada.
Enjoy, wallaahi waa siibi saa u naxay. Nin walba saanaa isku hortaay, Enjoy. Safaa lagu jiraa marka ninba ninkiisoo ku aadisaa waa is arkaysiin.
Aawe xishoodkii, aawe?
Xishood ma jirto, Enjoy.
Wallaahi bilaahi, xabsiga waa la iga sheekeynayo, imaansa waa iga sheekeynayo, dad kalena saasaa iga sheekeeya. Sida hooyadaada ku dhashay amana lagu qaabinaa.
Haa, wallaahi.
Wallaahi, Enjoy, bariis cadaa lagu siinaa marka
Ay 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 ay, laa ilaaha ila Allah.
Maasha Allah, iska ahayo iskaga barti. Ilaahu waxaan ka baryaa, Ilaahu meeshaas, wallaahi, Enjoy.
Enjoy, meel wanaagsan Enjoy, meel wanaagsan.
Dadka meesha ku jira inay addoon Ilaah ugu dhigay Ilaah.
Haddana, Enjoy, wallaahi bilahi tallahi, tan Muhanad oo ku dhacday oo saddexdan wallahi anaga ku dhacday. Waxay ku dhacday, Enjoy, laba wiil Soomaali iyo anaga. Marka anaga 14taas beriyaa jaanis nala sii, Enjoy.
Si fiican.
14taas beri haddii oo wiil ka mid tahay dad oo wallahi Soomaaliyaal oo aad iyo aad noogu dadaalanaa jira, aad iyo aad aan ugu mahad celinaa, oo ka mid tahay Cali Baaba iyo wallahi dad badanaa jiraan, xitaa magacadooda isiga maqan yahay.
Masha Qaarkood
Haa, qaarkood xitaa way baxeen. Wallahi aad iyo aad aan idinku mahad celinaa, dadkaasaa noogu dadaaleen wallahi, Enjoy. Anagoo qof ani walaalkey meeshiyaa ku jirnaa, Enjoy, yaanoo muslinay, eediyaalkeyga ma joogaan, Enjoy, wax jooga male.
Ani hadda Enjoy misku Wallahi been ma aha wallahi.
Ma iska seenin, Enjoy. Wallahi, Enjoy, waxa waaye, Enjoy, ma aha meeshaasiit. Wallahi, Enjoy, wiil waxaan xasuustaa anaa Soomaalidana waa iska ogtahay. Wax baa iskaaga soo deganaa, Enjoy.
Wallahi been ma.
Wiilaa wax kusoo degtay marka soo meeshii ku jira, Enjoy. Soomaalidii marka way kasaayaan. Askariyaalkii wacaan, Enjoy, naag xitaa ma ku naxariisayso.
Waxaaba la baray ciqaabta askarnimada.
Waa ka, Enjoy, ninkii oo lagu soo degtay marka waxay rabeen Shariif xitaa uu ku jira, Shariif Sanka.
Shariif Sanka.
Shariif Sanka saamuu noox, Enjoy.
Naxtin anaga marka isku xabsi ma eeno, laba meelaa kala jirnay. Ninkii la soo jiidayaan arkay, enjoy. Waa la soo jiidaa, marka qolay geeyeen, waa laga sheekaya ani, laakiin markii la jijiiday xabsiga beryaalka.
Qur'aan ku akrinayaan mula.
Maya, enjoya, quraan akhris maxaa waaye?
Ma kasaayaan.
Daaway u ka keeneen, daawa maa waxaas qabanaayo, enjoya, inay bud u soo qaateen, yahuud camal ay u tumeen.
Inna lillahi.
Wallahi yahuud camal ay u tumeen, enjoy, wallahi.
Mala tuma, enjoy, qur'aana lagu akhriyaa.
Ma kasaayaana.
Ama u sheegaysin oo dadka
Enjoy. Ama maxaa yaa hadlaaya be? Haddii wax u sheegtay ninka adas intaa wadankaaga ma joogtid.
Maya, this is jinn waay, he needs to Qur'aan.
Ma kasaayaan, enjoy. Hadday kasaayaan xitaa shiineysaa meesha joog, enjoy.
Oo Buddhism eh.
Ha, no, enjoy, no. Wallahi wiilka maskiinka Ilaahay dambi dhaaf ha ugu dhigay, enjoy. Si xunay u garaaceen, si xunay u garaaceen, way garaaceen. Asoo waxaa la soo bixiyey, enjoy, nafta ka dhacsan. Markii koo waa la soo jiidi moo garbahay ka soo hahaayeen, wallahi asxaabta Soomaaliya.
Meeshiisa lagu soo celiyay.
Meeshiisa lagu soo celiyey, isbitaal ah, isbitaal ah.
Ha sheegin dheh. Marka wallahi
Haddii intaas yar ay ka soo bixiyeen oo wax ay geeyeen, hal maraa xabsigii ka soo bixiyey markaa dhulka dhadhaqays.
Adaa nadaafad sameynaya miya?
Waa dheeli.
Ku adoon soo hoyaa waay taasna.
Adoon waa, enjoy. Haddana wallahi billahi wiilal meesha aan isla jirin oo Bakistaanyaal, enjoy, lacagtood way haysteen, tikidkood way haysteen, viisadood way haysteen, wax walba oo dhammaystirnaa, enjoy. Ma la fasaxeenin, mana la fasaxeen, xasni meeshaa lagu waayay.
Wallahi Ilaahay waxaan ugu baryaynaa salaad maqrib.
Wallahi, enjoy, Xanuunkiisa.
Aadaankan waa dhacaya. Saaxiibkeena maaragtay, Ilaahay inuusan waxba ku tusinin.
Aamiin,
ugu dhigo yacni guri oo barwaaqaysan, xabsiba inuusan dareensiinin, Ilaahayna gacantooda inuu ka soo saaro.
Aamiin, aamiin.
Dadkan waa naqaanaya dad fiican ma ahe.
Wallahi dadkan.
Ilaahow, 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 adaa khaaliqul makhluuq eh, wax walba awoode, gacantooda ka soo saaro.
Haddana enjoy, midabkaaniiti, midabkaasiiti, haddaa balaagtaa Ilaah ku maqan. Saaxiibkeyga waxaan ugu cabsoo tahay sita, enjoy.
Ah, Afrikaan waaye dhahay.
Afrikaan waaye dhaayaan, way nacban yihiin.
Cunsuriyiin waaye.
Waxa ay ku nacban yihiin waxay Afrikaanta way dhibeen, enjoy.
Waa dhibeen.
Haa, no.
Dhagaxaa dhibeen, mogtahay.
Dhagaxaa dhibeen, marka kii madoob waxay u arkeen.
Naagahooday zifni ka dhigayaan.
Haa, marka waxa waaye saaxiibkeyga Ilaah waxa waaye Ilaah uu soo fududeeyo.
Ma aan soo duceyno, idinkana soo duceeya.
Waxaas aan sheegoonan Ilaah meesha ma ku tuso.
May Isniinta aan la balansannahay, maxkamadaasaan tegaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa wax walba inay soo gabagaboobi doonto, Ilaahayna waxna uusan ku tusi doonin hadduu Ilaahay idmo.
Insha Allah. Marka asxaabta waxa waaye idinkan wax walba oo furan yahay waa idin soo soconsiin doonaa insha Allah. Wax walba enjoygiisa kasoo arki doontiin.
Insha
Ya, insha Allah. Marka asxaabta muuqaalkiina kana kusoo goyn doonaa insha Allah. Muuqaalka xiga intaan kulmayno anagoo oo happy oo faraxsan insha Allah. Ilaah noo soo gabagabeeye. Marka taas aan ballanay. Bye bye.